Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga hadlay qorshaha dowladda Jabuuti oo ay ku dooneyso in fiber optica ay ku mariso magaalada Berbera. Waxa uu sheegay Xildhibaan Nacnac in golaha wakiilada Somaliland hore ay u meelmariyeen sharciga internetka ah ee Somaliland. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid carqalad ku ah jiritaanka Somaliland. Waxa uuna sheegay in dowladda Jabuuti ay xadgudub weyn ay ku hayso arrimaha qarnimada Somaliland.
Way ku jirtay. Waxaa la yaabaa in fiber optican annaku dee Jabuuti nama xukunto. Hadday tiri waxay ku bilowday Soomaaliya, waxaanu gelinayna fiber optic Afrika oo dhan baanu gelinaa bay yidhaaheen, oo waxaanu kaga bilaabaynaa Berbera. Berbera ayaanu kaga bilaabaynaa oo Soomaaliya ah, Muqdishoanu ku xigsiinaynaa, Nairobi, Mombasa ilaa South Africa, halkaasaynu ka gelinaynaa. Horta waxaan u sheegaynaa Jabuuti inaan la yidhaha annaka Somaliland. Haddaynu Somaliland nahayna, fiber optican mar horaan baaskaraynay, wuu noogu jiraa. Jabuuti buu ka yimi, waa lasoo, waa shirkad baa la siiyey, waanu baarlamankaan la ansixiyey, waxaa lasoo mariyey Jabuuti, intaa Seela, intaasoo dhan baa lasoo mariyey. Marka waxaanu leenahay dee annaku Soomaaliya maana le, haddii idinka qaldan tahay ha lagugu dhaarso Soomaaliya inay tahay qaran jira oo jiri doona insha Allah bismillahi kariim, oo calan leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh, oo aana Jabuuti laga maamulin ayaanu leenahay. Marka walaal, waxaan ku leenahay reer Jabuutow, hadaldaama in hargadaamada naga geysta, naga deysta. Annaku dowlad baanu nahay, halkiina Allah inu ku asturo, annaka halkaa ku asturo. Shirkad qura loo xiray 15, 25 sannadood baanu, 10 baa tegey, 15 baa hadhsan. Taaba dee qalad iyo saxba si loogu ansixiyey waa loo ansixiyey. Marka waxaanu leenahay iminka haddaad leedihiin shirkaddii baarlamanku ansixiya ha laga qaado, ha la mariyo Muqdisho, ha la mariyo Soomaaliya, aan ugu daraysaan yeeli mayna baanu leenahay. Wasiirka isgaarsiintuna shalay waa ka hadlay, waanan ku raacsannahay.